Qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina kasoo kala jeeda saddexda xisbi qaran ee Somaliland, ayaa maray maanta warbaahinta kula hadleen magaalada Hargeysa waxay ugu baaqeen bulshada Somaliland inay ammaanka ilaashadaan. Waxaana ay sheegeen in saddexda musharax ee ku tartamaya jagada madaxtinimada Somaliland ninkii soo baxaaba uu kii kale yahay ana shaqayn doono. Bulshada waxay uga digeen in loo adeegsado mudaharaad iyo waxyaaba amniga khalkhalin kara. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa yidhi:
Maanta waxaan isugu nimid goobtan saddexdeeda xisbi ee Wadani, Kulmiye iyo UCIDba, dhalinyartii xaafadda Axmed Dhagax. Waxaan isugu nimid inaan bartan gacmaha isku qabsanno sidii amniga u ilaashan lahayn. Laakiinse waxaan u sheegayaa hal, waxaan leeyahay xaafadda dhalinyarta xaafadda Axmed Dhagax, halkaan leeyahay waxa weeye inaan gacmaha isqabsanno ay nabadda ilaashanno. Midna waxaan leeyahay madaxweynaha dalka talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo leeyahay: madaxweyne, nabadda waxaa ka horeysa cadaaladda, cadaaladda ha la ilaaliyo.
Anoo ku hadlaya magaca amba xisbiga Kulmiye odaygoodii ah, waxaan leeyahay aad iyo aad u taageeraynaa amba u jecelnahay mar kasta nabadgelyada. Nabadgelyadu waxa weeyaan waa budhig, waxa weeyaan waxay ku nabadii caalamaalay, waxay daarahaas inoogu dhisan yihiin, waa waxa islaamaha dahabka haystaa ay habeenkii goor da tagayaan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Shirka jaraa'idka lagu qabanayo waxa anoo ku hadlaya afka dhalinyarta degmada Axmed Dhagax inta sportska ah sibaahan kooxda ugu waaweyn Himilo. Waxaan kan baaq ugu daraynaa dhammaan dhalinyarta Axmed Dhagax inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Wixii umusha u dana ayaa ilmaha yarna u dana, waxay noo dana waa nabadda. Waxa weeye qarankeenu u socday, waxa weeye Somaliland mida ayaan wada rajaynaa. Waxa weeye yaanu nin baasaboor jabadda dambe ku wata yaanu inaga faayeysin. Waxa weeye kuwan ku dhimanaya ee ku dhaawacmaya waa inaga niyo. Weli maynu maqalin nin xisbi u gudoomiye ah ayaa inankiisa ku dhintay. Waxa weeye cidda ku dhimata waa dhalinyarta un. Waxa weeye aan ka foojignaano wixii qallaacsan wadaan iska ilaalino. Waxa weeye waxa inoo mida waa Somaliland gamcaas haysta.
Horta marka hore aniga waa guddoomiyihii ururka Anfac. Waxaanu halkan isugu nimi saddexda xisbi inaanu ka hadalna nabadgelyada. Nabadgelyadu muhiimadda ay leedahay iyo inaanay ummaddu ku kala tegin mowqif ay ku kala tagtay, laakiin aanay nabadgelyadii ay ka wada shaqeeyaan dhammaan shacbiga reer Somaliland oo dhan iyo degmo kastoo ay ka kooban tahay Maroodi Jeex iyo Somaliland inteeda kaleba. 100% waxaan ugu baaqanaa nabadgelyada inaynu ilaashano.